Nebi Aadan calayhi salaam goormaa la abuuray? Xayawaanka aadka uu jeclaa Nabi Sulaymaan calayhi salaam xayawaankee buu ahaa? Salaada la yidhaahdo salaatu duxada magac bay leedahay, magacaa inoo sheeg.
Salaatu duxada.
Waxaad sheegi doontaa salaada la yidhaahdo salaatul duxada ee barqada la tukado, magac ayay leedahay, magaca inoo sheeg.
Hadda ayaaba soo tukadayba, hadda 5 minute horteed baaban masaajid ka soo baxay, insha Allah kan ka soo horjeeda ka soo baxay. Salaatu duxada waa salaadee laba ragcadooda waxa la tukada duxaa baa la idhaaba, barqa, barqo, barqo Soomaali ahaa haddaan ku sheegno waa barqo, ma garatay? Laba ragcadood baa la tukadaa. Waxaa la tukadaa 9-ka ilaa 10-ka inta u dhaxaysa. Allah kaajisaa isiiyo. Iminkaaban waan weyse qababa, haddaaban ka soo baxayba. Ummadda muslimiintana waxaan leeyahay, diinta iyo su'aalaha diiniga ah ku soo dhowaada oo ka baxa tobagan kale laydi weydiinaya. Ku soo dhowaada barnaamijkan diiniga ah, aad u taageera, aad ugu soo dhowaada, aad uga faa'iidaysta, aad u daawada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nabi Muuse calayhi salaam imse jeer baa Qur-aanka Kariimkaa lagu sheegay?
Wallaahi su-aasha ma garanayo, xagga diinta.
Xagga diinta iskuma wanaagsanideen. Waayahay, su-aasha ka fududeen ku weydiinaya waxa ay tahay, nebigii laga xarimay, yacni dumarka laga xarimay, nebigii ayuu ahaa?
Nebigii dumarka laga xarimay, wallaahi ma garanayo.
Waan ku mahad celinaya, waan jeclaa inaad abaalmarinta qaadatid.
Waan dhowahay walaal, magacayga waa Maxamed Ismaacil Cabdi.
Maxamedow, haddii aad su-aalaha garatid, abaalmarinta ayaan insha Allahu tacaala walaal ku siin doonaa. Su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinayo waxa ay tahay, waxaad sheegi doontaa asxaabigii sare u akhriyey Qur-aanka Kariimka ah iyadoo xilligii qarsoodiga ay u socotay, saxaabigee buu ahaa?
Saxaabigii Qur-aanka sare u akhriyay, Abubakar Sidiiq.
Waan kuu sii wadi doonaa insha Allah si aad su-aalaha uga faa'iidaysatid. Waayahay, su-aasha kale aan ku weydiinayo waxa ay tahay, waxaad sheegi doontaa salaada la yidhaahdo salaatul duxada magac ayay leedahay, magaceeda inoo sheeg.
Salaad duxa maan aqaan.
Ma taqaana. Nabiyullaahi Suleymaan calayhi salaam xayawaankii uu ugu jeclaa magaciisa?
Hudhudka. Ha.
Xayawaan kalaa jira, hudhudka sax weeyaan.
Hudhudkaas weeyaan.
Waan kuu mahad celinaya walaal, shukran baa ku leeyahay, diiwaankaaga mahad. Farxey, asxaabigii ay malaa'igtu ka xishoon jirtay kumuu ahaa?
Asxaabiga ay malaa'igtu ka xishoon jirtay waxa uu ahaa Cismaan bin Cafaan. Haa.
Abaalmarintan ku siinaya, hambalyaan ku leeyahay, waa kaan abaalmarintaadii. Waxaa tahay gabadhii ugu horreysay abaalmarin ku guulaysata. Hambaliyo habar yaro.
Habar yaro, mahadsan tahay.
Magacayga waxaa la yidhaha Sayid Maxamuud. Sayid, Sayid. Haa.
Sayidow walaal, waxaad sheegi doontaa asxaabigii kor u akhriyay Qur-aanka iyada oo la qarinayo xilligii uu qarsoodiga.
Wuxuu ahaa Anas ibnu Maalik, saxaabiga Qur-aanka kor u akhriyay ee ku dul akhriyay. Saxaabigaasi wuxuu ahaa saxaabigii Qur-aanka kor u qaaday iyadoo diintu kor u soco, iyadoo diintu hoos loo wado. Anas ma hayso maa Bilaal ibn Rabaaxa.
Ahayn, shukran baan ku leeyahay.
Waan ku dhaweey walaal, magacayga waa Maxamed Ibraahim, waan ku dhaweeyey barnaamijkana.
Waayahay Maxamedow, su-aalo diiniya weeyaan. Su-aashaan ku weydiinaya walaal waxa ay tahay, waxaad sheegi doontaa nebigii calayhi salaam dumarka laga xarimay amba laga
Nabigii waa Nebi Muuse mala malinaya.
Nabiyullaahi Muuse calayhi.
Haa, calayhi salaam.
Nebiyada kale?
Nebiyada kale, nebigii oo laga xarimay dumarka waa Nebi Ciise, ma garanayo.
Waan ku mahad celinaya walaal, shukran. Salaada la yidhaahdo salaatul duxada ee xilligan barqinka la tukado magaceed?
Waxaa la yidhaahdaa salaada barqada, salaatu duxa. Haa.
Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam xayawaankii uu jeclaa xayawaankee buu ahaa uu aadka u jeclaa?
Maxaa tidhi? Igu celi ba.
Nebi Nabiyullaahi Sulaybaan.
Nebi Muuse. Sulaymaan.
Haa, xayawaankii uu aadka u jeclaa xayawaankee buu ahaa?
Hudhudka. Haa ya.
Waan ku mahad celinayaa. Huduudka maaha walaal, shukran.
Waan ku dhowahay, magacayga Nimco Yuusuf baa la idhaa.
Nimco Yuusufay, walaal, salaada la yidhaahdo salaatu duxada magac bay leedahay, magaca inoo sheeg.
Salaatu duxada, salaatu duxada, wallaahi magaceeda ma garanayo.
Xayawaankii uu Nebi Sulaymaan calayhi salaam aadka u jeclaa kumuu ahaa? Waa xayawaano aynu isticmaallo una.
Xawayaanadeena ka mid ah?
Haa.
Talo muxuu ahaa xawayaanka? Ma haya hadda, maskaxda kuma hayo.
Xayawaanka hadda maskaxda kuma haysa?
Haa.
Shukran maa walaashay Nimca ku leeyahay.
Waan dhowey walaal, Cabdimaalik Nuur Xuseen baa la dhahdaa, aad baan ugu dhowey Saab TV.
Walaalkayo, mar labaad ayaan kusoo dhaweynayaa. Su-aashaan ku weydiinayay waxa ay tahay, meelna waad u degdegsan tahay. Su-aashaan ku weydiinayay waxa ay tahay, waxaad sheegi doontaa asxaabigii Qur-aanka Kariimka kor u akhriyey xilligii la qarinayay, yacnii ay hoos hoosta u socotay diinta Islaamka.
Mee saxaabiga haddaan isku dayo, saxaabigii kor u akhriyey soo maaha? Cumar bin Khadaab baan u malaya. Talow ma Cabdiraxmaan bin Cawf
Ku kalaan ku weydiinayaa insha Allah. Nebigii laga xarimay dumarka nebigee buu ahaa?
Nebigii dumarka laga xarimay Nebi Ayuub baan u malaynaya, nebigii sabirka. Nebigii dumarka laga xarimay inuu guursadaba, wallahi su-aashaa waad igu kadisay baan u malayaa.
Waan ku mahad celinaya walaal, magacaaga inoo sheeg.
Magaciga waa Xamse Qawdhan Axmed, aad baan ugu dhaweeyey Saab TV, waad mahadsantahay walaasha.
Aad baan walaal Xamsow aniguna kaga mahad celinaya. Su-aalaha ayaan gudagelaya insha Allahuna, abaalmarinta ayaad qaadan doontaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxa ay tahay, xayawaankii uu aadka u jeclaa Nebi Sulaymaan calayhi salaam xayawaankii buu ahaa?
Nabi Salmaan xayawaanka oo dhan baa Ilaahay u sakhreeya, xayawaan uu kasii jeclaa xayawaanadiisa dee hududkii waa, aad buu jeclaa, aan quraanjadan ahayn.
Salaam uu ugu jeclaa xayawaankee buu ahaa?
Xawayaankii hee?
Uu Nebi Sulaymaan ugu jeclaa, Sulaymaan.
Saleebaan dee shimbiraha.
Hadda xayawaanaan tarmin buu ahaa adeero Allah.
Haadoo dhan buu jeclaa dee nebi.
Xayawaanaan tarmin oo aan dhalin weeyaan.
Hee. Kaama garanaya inaad ii bedel, ii bedel.
Nebigii laga xarimay dumarka kumee buu ahaa?
Yaa?
Kaa laga xarimay dumarka.
Nebi Ciise ahaa.
Nebi Ciise.
Haa.
Normal oo caadi ah.
Waxaad sheegi doontaa xayawaankii uu ugu jeclaa Nebiyullaahi Sulaymaan uu aadka u jeclaa, uu aadka u jeclaa. Xayawaankaasi waa xayawaan aan dhalin, isaga la dhalo.
Marka su-aashaas ku dayo, nibiriga.
Isaga waa la dhalay, laakiin isaga waxaa ma dhala xayawaankaas.
Ma garanayo su-aasha.
Ayaan ku mahad celinayaa. Nebi Muuse calayhi salaam imiso ayuu maxay ahayday sannadood ayuu jiray? Imise jeer baa Qur-aanka lagu sheegay? Cafwan, raalli ahaw. Waayahay, Nebi Aadan, haa, Nebi Aadan tu fudud baan ku diini aan ahayn kuma jirto, laakiin mid diidina waa fudud baan ku weydiinayaa. Nebi Aadan calayhi salaam goormaa la abuuray, yacnihii maalintee?
Sabti miya?
Walaashay, kusoo dhowo barnaamijka. Nebi Aadam maalin noocee ayuu dhashay?
La abuuray macnaha?
Haa.
Maalin Jumce ah.
Maalin Jimce.
Haa.
Waay, abaalmarintaan ku siinaya waatan abaalmarintaadii. Hambalya baan ku leeyahay. Su-aalo diiniya waynu isku rafanay, laakiin abaalmarinta ayaan ku siiyey. Shukran baan ku leeyahay.
Waa mahadsantay walaalo, jasaaka Allah khayran. Hay.
Xayawaan waxaad sheegi doontaa uu aadka u jecnaa Nabiyullaahi Sulaymaan. Xayawaankaasi waa la dhalaayo, lama dhalo, ee isaga wax ma dhalo. Xayawaanka bal inoo sheeg, maskaxda tuujiyo.
Nabiyullaahi Sulaymaan, daarta Nabiyullaahi Sulaymaan dee wuxuu ahaa nebigii dee xayawaanka o dhan ay u adeegi jireen buu ahaa, ma garanaysa dee.
Aad buu u jeclaa xayawaanka.
Yaa?
Xayawaanka aad buu u jeclaa.
Dee xayawaanka ugu jeclaa malaa dee guguuluha maya taa ii bedel.
Su-aasha kale aan ku weydiinayo waxa ay tahay, waxaad sheegi doontaa asxaabigii kor u akhriyey Qur-aanka Kariimka ah iyadoo diinta Islaamku hoos hoos, yacnii qarsoodi u socoto.
Iyadoo qarsoodi u socoto, Abubakar Asadiiq.
Bal xayawaanka ku noqonaya.
May.
Waan ku mahad celinaya.
Cabdifataax Cabdi Hebel.
Cabdifataaxow, xayawaanka aadka uu jeclaa Nabi Sulaymaan calayhi salaam xayawaankee buu ahaa?
Wallaahi xayawaanka haddee xayawaan badan baa dee u adeegi jiray, laakiin xayawaanka gaarka u jeclaan ma hayo.
Waxaa sheegi doontaa saxaabigii Qur-aanka kor u akhriyey xilligii diintu ay qarsoodiga u socotay.
Asxaabigii kor u akhriyey Qur-aanka Cumar bin Khadaab baa ahaa.
Mahadcelinaya walaal, Cumar muu ahayn. Shukran baan ku laabay. Waxay walaashay, xayawaankii uu jeclaa Nabiyullaahi Sulaybaan asxaabigee buu ahaa? Xayawaankii, cafwan, xayawaankii uu aadka u jeclaa Nabi Sulaybaan, xayawaankaas isagu waxba ma dhalo, laakiin waa la dhalaa. Xayawaankaasi kuma ahaa?
Xayawaankaas isaga waa la dhalay, laakiin isagu waxba ma dhalo. Wallaahi walaalo, inay dee xilligaa jirtay inay Soomaalidu tahda ma garanaya, baqasha un baan maqlay, bahasha haa.
Hambalya ayaan ku leeyahay walaashay, waa baqasha xayawaankii uu Nabiyullaahi Sulaymaan aadka u jeclaa. Fardaha ayay ka mid tahay. Faras ayaa dhalay iyo dameer baa iska dhalay, laakiin haa, iyadu waxa barnaamijka ma daawashaa walaashay waxay?
Daawadaa, maasha Allah, su-aalo fiican oo annaka guriga joogna aad ka faa'iidaysanaysa wallaahi.
Aad baan kaaga mahad celiyaa. Maanta abaalmarintii baan ku siinayaa insha Allah. Soo dhawow, waa tan walaashay, hambalya baan ku leeyahay. Maxaa dadweynaha u gudbin lahayd?
Wallaahi waxaan u gudbinayaa in laga soo qayb galo barnaamijka, waayo faa'iido badan buu walaa leeyahay, aad baa looga faa'iidaysanaya, wax badan aad garanayn baad adigoo daawanaya faa'iidaysanaysa iyo adoo ka qayb galayba. Marka maasha Allah, hayo walaa qaalaad.
Daawadayaal, nebigii laga xarimay dumarka wuxuu ahaa Nebiyullaahi Yaxya calayhi salaam. Saxaabigii, daawadayaal, Qur-aanka kor u akhriyey iyada oo qarsoodi diinta Islaamka u socotana wuxuu ahaa Cabdilaahi binu Mascuud radiyallaahu ayuu ahaa. Daawadayaal, barnaamijka, daawadayaal, waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Nuuraa. Dhanka kamaradana, daawadayaal, waa Cabdiraxmaan Axmed. Dhanka kamarada quruxda badanna, daawadayaal, waxaa inoo hayay Cabdiraxmaan Axmed Xuseen. Intaan barnaamij noocan oo kale ah aan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa Rabadaan mubaarak.